Sharmaake Geelle waa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay saxaafaddu hore uga ogolaatay inuu warkiisa faafreeb ku sameeyo, islamarkaana aan wax su-aalaha laga weydiin arrimaha khuseeya hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu mar labaad dhulka la sii galay mihnadii saxaafadda iyo sidoo kale sumcaddii wariyaasha kala duwan ee ka howlgala tiifiyada dalka, isagoo guddoomiye Sharmaake maalinta ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay warkeeda doonayso in warbaahintu gaadhsiiso dadweynaha uu gacantiisa ku soo qorayo Sharmaake, islamarkaana uu ku qasbayo wariyaasha inay akhriyaan qoraalkani uu u soo qoray. Sida idinka muuqata muuqaaladii ay baahiyeen tifiyadii uu shalay ka baxay warkii ardaydii imtixaanka u galaysay 50 kaalmo shaqo oo ka bannaanaaday gobolada dalka, oo ay tifiyadu dhammaantood si isku mid ah u akhriyayeen, maadaama uu qoraalkani ay akhriyeen uu yahay mid isku mid ah oo uu soo diray guddoomiye Sharmaake Geele.
Kadib markii hay-adda shaqaalaha dowladdu si rasmi u soo gebagabaysay tirinta shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo laga soo saaray tiro badan oo laga waayay diiwaanka mushaar bixinta, ayaa waxay hay-adda shaqaalaha dowladdu dalka ka bilowday buuxinta boosaskii ka banaanada tirinta shaqaalihii dowladda.
Kadib markii hay-adda shaqaalaha dowladdu si rasmi ah usoo gebagabaysay tirinta shaqaalaha dowladda, halkaasi laga soo saaraya tiro badan oo laga waayay diiwaanka mushaahar bixinta. Dadaala hay-adda shaqaalaha dowladdu samaysay kadib, waxaa gobolada kala duwan ee dalka ka bilowday tartamo kaalmo shaqo, halkaasi oo dhalinyarada dalku si siman ugu tartamayeen 50 kaalmo shaqo ee gobol walba.
Waxaa xusid mudan in indhahaygu ay qabanayeen gabdho aqoon-yahano ah oo si rajo iyo himilo badan ka muuqato uga qayb qaadanayay tartankaasi kaalmaha shaqo ee dalka.
Waxaana xusid mudan in indhahaagu qabanayeen gabdho aqoon-yahan ah oo si rajo leh iyo himilo badan ka muuqato uga qayb qaadanaya tartamada loo gelayo kaalmaha shaqo ee dalka.
Subaxnimadii hore ee saaka ayay ahayd kadib markii dhalinyaro tiro badan oo aqoon-yahani, isla markaasina iskugu jiro wiilal iyo gabdho, ay ka soo xaadireen madasha loo asteeyey in imtixaankani lagu galo oo ah maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dhalinyaro tiro badan oo aqoon-yahanii ay ka soo xaadireen maxadka hay-adda shaqaalaha loo asteeyey inuu ka dhaco tartankaasi. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dhalinyaro gabdho ah si hufan uga dhex muuqdeen tartankaasi, kana soo qayb qaadanayay tartamadii kala duwanaa ee kaalmo shaqo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo ku hambeliyey tartamayaasha fursadda wanaagsan ee ay u helaan inay u fadhiistaan imtixaanka 50-ka kaalmood ee loo asteeyay gobolka Maroodi Jeex.
Wararkani shalay ka baxay tiifiyada kala duwan ee dalka ayaa waxay ku tusaysaa inaanay tiifiyadu lahayn tafatirayaal, una horseedi karta in waddadani ay raacaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka haya dowladda, islamarkaana ay qariyaan wararkooda una soo gudbiyaan bulshada warkii oo faafreeb lagu sameeyey. Warkani qoraalka ee uu soo diray wariyaasha waxay u badan yihiin buunbuunin uu ku faaninayo magaciisa iyo sidoo kale ka hay-adda shaqaalaha dowladda, si uu sharaf ugu helo madaxweynaha Somaliland iyo shacabweynahaba. Bal ila wada akhriya, daawadayaal, qoraalkan wariyaal badan oo ka howlgala tiifiyada dalku ay ku codeeyeen wararkoodii, islamarkaana uu gacantiisa ku soo qoray gudoomiye Sharmaake Geele. Marka laga yimaado aftahanimada uu ku ilaashanayo sumcadiisa iyo sidoo kaleba shaqadiisaba, islamarkaana uu dhulka kula gelayo sumcadda wariyaasha iyo sidoo kale mihnada saxaafadaba, Sharmaake waxa uu daboolaa cabashooyinka ay qabaan, waana mas-uulka keliya ee ilaa hadda aan wariyaasha siinin waraysiyo ama aanay wax su-aalaa weydiinin. Waana arrin ku cusub xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale mihnada saxaafadda Somalilandba. Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, magaalada Hargeysa.